Baqayo ani fiiri, isaguna waa ana naag dubeesa, isaguna waa nin Cumar Cali. Ana haddaa cid ka baqayo ma soo kaamirada mana furtay, meel lama soo istaageen. Kiiskaasna wax kaa gala ma jirto, kumana yaala adiga, shaqana kuma lihid.
Nacam, ninka lacagta Daahir Calisow, gabadhan wax kale wadan leedahay, nin masuula ah inay saa ugu dhactaad.
Gabaray. Nin mas-uul ilmihiisa isagaa dayacay.
Maxaad u ciilaysan tahay?
Ilmihiisa uu dayacay.
Afar naagood buu qabaa dee, naago badan buu leeyahay. Ma intaasaad u caraysan tahay oo masayrsan tahay?
Hadduu naaga qabo, maxaa naga galaa naagiisa?
Biilkaaga odayaasha ugu mas-uulsan baa lagu geynaa, biilkaaga iyo meherkaaga wax walba waa lagu siinaya.
Ilmihiisa
Waayo aad u caraysan tahay?
Walaal, aniga ilmihiisaan kala hadlaya.
Nacam, ma inaa ceebaysaad dagaalkaaga dee? Daahir Calisow, qolkaaga waa aragtaa, kiisas badan baa la keenaa.
Adigu waa hadalka kala sugta, hadalka kala sugta, fiiriya hadalka saa isku fahanno.
Laakiin hadday masiirka cabanayso masruufkeeda iyo biilkeeda iyo waa la siinaya, laakiin inay dhahdo
Naag Cali Saleebaan.
Caaliyaye.
waa sida ay dagaalamaysaa.
Caaliyaye, waa ku siinaynaa markaaga, adna iyadana ha soo kufiso, qofka mar ha hadla, labadiin haddaa wada qaylisaan wax aan fahmayna ma lahan.
Maya walaalo, sooy ani gabadhan gabdhaha mar walba cabanayo.
Dhamaysto Hadalkaaga usoo kufi, ku soco.
Gabdhaha cabanaya mar walba waan la jiraa. Gabdho walaalaha in la dhibaateeyo ma jecli, laakiin ninkan waa nin masuula, waa nin xaasas bale, waa nin sharaf iyo karaama leh.
May adigu maxaad xog ka haysaa horta sheekada?
Haddii uu
Noo sheeg marka hore, Suusaani, xog maxaa ka haysaa sheekada?
Ani ninka guud ahaan kiiskan haddan ku naxay oo laba wiil baa WhatsAppka iga soo wacay oo jifadiisa hoose hadaartan hoos inay joogaan soo qabanaysaan, laakiin kama warhayo, haddan kusoo dhacay. Laakiin waxaan ka codsan lahaa inay magaciisa iyo maxaa sawir Ma uu qabaaba
Inay maseersantoo naaga badan la guursan see ku ogaatay?
Maya, ma jirto, ma maseersan, shaqo iskuma lihin.
dee faamili waaweyn buu leeyahay, waa nin
Caali, waa hadlaysaa, sug qalbiya, waa hadlaysaa.
Wiilka anaa ilmihiisa mas-uuliyaddiisa bes baan ka hadlayaa anigu.
Abbaa mas'uuliyadda Daahir Calisow, mas-uuliyadda luuqaa la geynaya, luuqaa intay sheegatay bil walbaa la siinaya.
Bas maya, Caaliya, sug, waa hadlaysaa.
Maxaa kaloo Daahir uu jira? Sawirkiisii afaarihiisa maxaa ku geliyey? Nacam, biil baa tiri, biilka haddii laguu diido ayaa qof kala raadiyaa, maba la weynaya.
Maxaa igeli waaya?
Ninkan waa nin dhana mas-uula, see loo waaya walaalo?
Maba qaadi karo mas-uul dowladeed, xitaa ma qaadi karo mas-uul dowladeed, xitaa ma qaadi karo.
Waa dee gabar caraysan waaye. Inaad isdeji, inaad isdeji. Ninkan waa nin reer bariya, aan sharaftiisa karaamadiisa dil buu ka xigaa, waa ogtaa malaynaya.
Reer bar abba naag reer bari ahay Naag baa isku dharto reer bari ahay walaal, hadduu reer bari yahay sheekaa ku jirtaa.
Daahirow, dee kiiskan adigu ku yaala haddaan gabadhan xallin weyna 2 maalmood gudahooda biilkeeda meel loo saari waayo.
Adiga hadda maxaa gabadhan ugu timidaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa
Su'aal waxaad u timidba maxaa waaye?
Waa ka shalaynaysaa kulaha.
baayo ninka ay sheegatay waa Ya.
Ii sug Caliya. Adigu maxaa hadda gabadha, ma qabiil baa ku wado, ma wiilkaa la dhalatay, ma qaraabaad tihiin? Bal wax noo sheeg san kuu fahmo.
Haa, wiilkan waa wiilkan faamili nahay.
Gabadhan waxay taagan tahay lacagtaan dhiibaynaa bay taagan tahay biilkeeda.
Waa midda koowaad. Midda labaadna waan xalinaynaa. Maxaa kaloo jira? Soo meesha in la xaliyo soo meel xal diyaar ba u nahnay. Maxaa kaloo doonaysaan dee?
Xal diyaar Facebook markaa soo dhigaya xalkii la xalin waaya hadda la xalinaya miyaa?
Ma ogeyn, ma ogeyn, laakiin hadda ayaan saa rabtid lagu yeelaya inaad ninka sawirkiisa iyo magacyadiisa afaarihiisa sooyso sooyso Habar yar, habar yar, qurxay ka durug kiiska
Walaalay, walaalay, nin khayr mas-uula. Haa.
Caaliya qaado.
Habar yar
ma
Caaliya, Caaliya.
Maya, hadda habar yara aniga shaqadaydii waa karkarinta.
Gabadha si fiican ay u hadlaysaa hadda.
Taleefonka codka iska gaabi, codka iska gaabi.
Maya, ma diidan, si fiican waa hadlaysaa, laakiin mas-uuliyadda walaa rag qaadi waaye.
Gabadha Caaliya, Caaliya, inaad macaan fiiri.
Adeertiis la dhashay, isaga dadka qaadi waaye.
Suusaane, codka iska gaabi markaa hadlaya hadhow.
Maya, Caaliya, aan ismaqalno. Inaad gabadha si wacan ay u hadashay, waxaagana waa lagu siinaa 2 days dil lagu xalli waayo soo laabay ku dhahday. Hadalka hadal wanaagsan waay.
Waa soo laabanaya Haa.
Sawirkiisa keen.
Horta two days 2 days sug Sug, sug, 2 days.
Bas meel taleefonkaaga isii.
Horta waxaa ka horeyso haddee ashkayo mudka gal.
Mami, Susan si fiican ay u hadashay.
5ta daqiiqe carruurta aamusan yihiinaan kaa hadlo anafiso. Caaliya, adi inta maxaa u timid?
Aniga waxaan u imi ninka inaan dacweeyo oo maxkamadda la furo, cadaalad lay baalkayo.
Dacwo oo hore ma soo martay oo heladiisa iyo qaraabadiisa?
Dacwo hore Facebookaa soo dhigay, reerkiisa way ka soo hadleen, kuwa ilmaadeertiisa ila soo hadlay, mas-uuliyaddaa qaadanaynaa bay dhaheen. Waxay mas-uul qaateenna ma jirto, maba hadleen baanu mana keeneen, wejigaygana halkaa ma keeneen.
Ha, marka ma caruur maa u dhash? Meeqa caruura u haysaa?
Wiil baan u dhalay, hal wiil baan u hayaa.
Awal meequu kugu siin jire?
Wiilkiisa mar mar dhif wuxuu igu soo diri jiray, bil joogtaa ima soo diri jirin.
Muxuu ka shaqeeyaa ninka uu hayaa marka?
Mas-uuliyadda wiilkiisa
Muxuu ka shaqeeyaa u qabtaa?
Gudoomiye dhan wey, baarlamaan, mas-uul dhan wey.
Ma gudoomiye dhan oo baarlamaana ee dhalay?
Ku-xigeenka Gudoomiye ku-xigeenka weeyaan.
Inna lillaah.
Oo haddana weliba cali taajir ah, ragga lacagta lahaa ah.
Ashhadu an laa ilaaha. Ceeb badana, ceeb badana. Daahir Calasow maxkamadiisa cunugaaga ha kuu biilo, hadhowna ha yiraahdo haa aabba Daahir Cabdulla Calasow gaadaala goosa weyne alla tiro badana. Daahir
Oo Omar cunugiisa anaa biile.
May maqlaysaa?
Yaa.
Soosooye, soosooye, may maqashaa?
Oo Omar iyo Xuseen Ogaadin baa anaa biile ilmahooda.
Anaa soo
Walaa habeen maaha walaa.
Gabadh Hal mar, hal mar, hal mar ii dhiiba bahalka. Soosooye, gabadhan waa loo ogoliyay lacagta.
Wallaahi billahi hadda wallahi magaca Ilaahay sheegay daraad ee $150 waxaan u tuuray cunuga Omar.
Inkaar waxay imaanaysaa maalinta hooyooyinkooda biil ka goostaan ee Daahir u yimaadaan oo haddana maamooyinka ku daro biilo.
Omar soo laba rab ii mahad celiyo maadaama cunugiisa aan biilo oo isaga biilo waaye.
Maalintaas inkaar taalaa.
Walaahu dhib ii qabaaba qof cunuga aan
Omar 200 baan dhiibaa buu yiri bil walbaba, asagaaba sheega leef soo fadhiistay.
Ma
Wallaahi inuusan $1 dhiibin gabadha hadda ma soo geshaa qadka, ma soo saara kaamirada.
Yaa.
$1 ma dhiibin Omar.
Faarax Soomaali maa lacag dhiibade hersho, maxaa kaa qaldan?
Hadda
Waa ka gagaabsada wallahi, bulkaan ka galay.
Ninkii dowladda ku jira ilmihiisa biilo waaye.
Cunugiisa beri magacaas soo dhahay aabahay waa Daar Calasow. Cunugiisa oo dhahayo
May
Herdiina waa carar.
the best father Daar Calasow soo dhahayo.
Farxiyo Oromo na tusi.
Wallah waa carar Daahir.
Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo.
Maya, hadda Xuseen Xuseen wuxuu iga dhac, adiga suus iga dhac wuli.
Ah, wuu isdhiibay, wallaahi bilah, waa beentaa maaha. Hadda meel dhaweyta waxaa idhi mataqaanaa?
Daar, maxaa leedahay abti?
Wiilkaagii lagaa dhacay.
War waxaa Qaadaa maahan, Ilaah baan ku dhaartay, wax harta lagaga qaadaa meesha meel xun ah.
Waa ninka waa ku qasban yahay ninka sawirka
Dhegeyso, may maqlaysaa? Aliya, may maqashaa?
Hadduusan ku soo wicin, dhegeyso.
soo dir.
Waa ku maqlaa walaal.
Firi, dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Dhegeysta, magacaaga ishaga, adeer macaan, muxuu Caali ma lagu dhahaa?
Caaliyaha.
Adeer macaan, soo gabadh Warsangeliyaho matid oo laandheera haadha oo dubaysa.
Naag dubeesa sanka ka hadlaysa bootinaysaan ahay, naa ima bootin karta aniga.
Haadhe.
Waa ka shalaynaysaa.
Quruxdaasna dheh, quruxdaasna dheh.
Sheekan ku hay, adeer macaan, dhegeyso marka.
Gabadha horta inay nafistay rabta Daahir, horta hadalka sii ha hadashee intaada go'aan gaarin.
Dhegeyso. Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso. Adeer, dhegeyso. Firi, nafis, laakiin haddii berito
Wax ka imaan kara ma jirto ninka.
Horta dhegeyso.
Ilmihiisa isagaa dhalay.
Dhegeyso, iga xanaajinin.
Bisha dii kada shareecadda ha dhaho, ma dhalin mana rabo ha dhaho. Halkaa 10,000 oo qof daawanaya ka dhex dhaho.
Aniga higa xanaajin, aniga dhegeyso. Fiiri.
Sug, waa nafisaysaa.
Hadda soo intee kunoo qof ay daawanay? Suga Galmud, imise qof ay? 4000 oo qof ay daawanay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ninka ah ee Cali Saleemaan hadduu 3 saac oo subax inta kusoo waco, odayaal kuu soo dirsado, waxaa karta uu bixin waaya ku dhah, wallah maxkamadda waa xidha. Maxkamad ma hor baasha awood baa taala, ma awood baa taala.
Diyaar weeye.
Berri hadduu samayn waayo.
Bootin karto aniga ina Saalax baa, Boosaasaan ku dhashay, Garowaan joogaa, cid ii bootin karta ma jirto. Naagtay dhehaysana meesha waa ka shalayn doonta, aniga kama shalaynayo. Waxa dadnimadeeda iyo kartideedaan ku imi, rag baana iga dambeeya aniga, rag baa ila dhashay iga dambeeya aniga.
Naagu Warsangeliyo laandheera iyo birta calaasha baa tahay.
Maqaysana ma ahin.
Yaa wax kaa bedeli kara?
Biil maxaa ku filan, abti Daahir Cali Sow? Annaga dagaal Cali Saleebaan baan abtiyo dagaal iyo
Subaxdii baa la bixinayaa, subaxdii hadda lacag lagu
150 dollaraa ku filan bil walba.
iyo ummad isjiiraysa ma garanayne. Biil maxaa ku filan?
Iskoolka keliya
Amba wiilka ha keento.
$150.
Iskoolka keliya uu dhigto.
Naag noocan u hadlaysaa balagu degta. Abtiyo, maxaa ku filan biil?
Adu waa 250.
Na 150 balagu degtay, hal cunug baa haysaa.
Kiya 150 ah, aawa cuntadiisii iyo dharkiisii iyo daawadiisii?
Ninka horta Bashiid baa mise waa nin lacag la iga waran, Cali?
Waaba yaa.
Gudoomiyaha dhano baarlamaanka ku-xigeenka way cagsi.
Maya, ma horta nin wax haystaa mise waa nin waxba haysan?
Nin wax haysto ladan weeye. Ilaahay wax siiye.
Taleefankiisa ma soo diri kartaa hadda? Anaa kusinaya in lacagta kusoo galo subaxda.
Wiilkaasaa usoo diray WhatsAppka, wiilkaasaa usoo diray nambarkiisa.
Ii soo dirtay, maxaad qabaysaa agshayo?
WhatsAppkaaga fiiri laftirkaaga, Daahir, saacad ka horan kuu dhignay.
Hidka igaar, hidka igaar.
Qoraalka gabadha soo qorta caloosha igadiy walaa.
Waxaa la yaabana kiisaska kaleba saan looma dedejinaynine, kan muxuu noqday bahalkan?
Iga baatee.
Meydka waa la dejiyaa, hulka lama dhigto guriga.
Inaadeerow, gabadhan ninku lacagta waa u ogolyahay, reerkiina waxay leeyihin waan siinaynaa.
Haddaan ka qaada adoo maraysa. Fiiriya, fiiri.
Innaa lillahi
Madaxweynaha Puntland hadda hore ka waca, Siciid Cabdulaahi Deni, fiirso waxaan dhigo.
Sidi Cabdilaahi Deni anaa qoraal u diray, ma kusoo jawaabo.
Magaca Rabbi haddaan waca, magaca Rabbi.
Maxkamadda keeni
Waa kuu soo diray.
Baas halkaas lagiin.
Odagaan bootuuba nagu dilaba majeerteen maxaa u galay iyo Daarood naftuu boota nooga qaaday.
Walla iyo bille. Naag indhaha xabadka qaraacanaysaa.
Beri baan wacayaa.
Maya, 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 maxkamadda marka hore hadda.
Nin kasta wixii waaga markuu baryo 3 saac waa ku soo wacayaa. Bootaaba nafta nooga qaada. Wiilkii ma wacaa Coomaar Barbar, ma wacdid aawe, maxaa haysaa? Midda kale beri iskuul nooma jiro, daraamaan rabnaa.
Sog.
Haa.
Maya, madaxweynaha lagu ceeyo.
Salaamaya.
Madaxweynaha lagu ceeyo mudgal.
Reer Kanow dadka iskuulka u xiran yahay waa family day.
Ikaadi, ikaadi.
Waxa igu daran 150 cunuga kuma filna. Iskoolka
Fiiri, maxkamad sida hore maaha, ogaada. Wallaahi billahi tallaahi aan kuu dhaartay, magac maxkamad sida hore maaha. Maxkamadda Midowga Yurub, dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda iyo dowladda Jabuuti awood buuxday ka haysataa. Dowladda Kenya wadahadalaa u socda maxkamadda. Meelaha aan laga soo mari karin waa maxkamaddii sii hore maaha. Ilaah baan ku dhaartii hore maaha. Haddaad taqiinin maxkamad yaroo oo waalan oo sida Dhulbahanto kale u warwareegta.
Maxkamadii aniga $180,000 i siisa soomaan maxkamadda ila maxkamadii israbiyo alla.
Wallaahi dowladaha Yurub oo dhan Hadda haddaan one email diro oo idhaahdo kiiskaasaa jira, dowladdu respectiyaa siinaya, waa la ii diiwaan geliya.
Maxkamadda maxaa u duceeyey ya?
Hadda ku qora, hadda ku qora, fiiriya.
Abti Daahir Cali
Maxkamadda waxaa ku soo dartaa 25-ka bil walba kowdeeda lacagta hala bixiyo.
Sug. Abtiyo, taleefanka wacaysa iigu soo xiriiri. Reer barigan dhaqanka annaga ma naqaano, xaalku waa adag yahay.
Hadda kugu xirinaa.
Taani adi hadda boqol iyo konton ma bixinaya baay macan.
Dadku waa hurdaanbe.
Diyaar waa diyaar walaalkay dartiisa.
Qoftaana waa iskibrinaysaa kulaha 150 iskuulku aado waa kulaha.
Wallaahi Qaldan.
Haa, 150-ka waa lagu siinayaa, haa, meelaa lagu saarayaa.
Laakiin gabadha xoogaa masayr uu ku jirayaa.
Nataasha Janis bay ku haysataa, fahan, 500 bay ka dilaysaa.
Anaa
Waa gudoomiye ku-xigeenka weeyaan.
Qoftaan walaahi kareemada la isku caddeeyo oo khatartaana way haysaa, soo ma ogid?
Wax la cafin karo maaha.
Qoftaan isma cadeyso, qoftaan naturaalkeeda wejigaan, wallaahi quruxdan
War wallahi way iscadaysaa, gadaasheeda fiiri.
Allahu akbar, alaabta gadaaltaa la fiir, Agshayow.
Qof suldaamad waa qoftaan, suldaamad waa.
Haa, may, waa qof oo waxaa waaye oo silsilada.
Way shaqaystaa dee, hooyooyinka
Naagtan waa naag dubaysa.
Wallaahi alaabtay gadaan ku dhahay waa alaabtii inaba caadi ahayn.
Sug, sheeka idin hayaa. Horta ninkii waa wacay, sawirkiisa u saaran waa arkay oo suudka qabo, soo ma?
Haa, isaga waaye.
Ninkaas subaxdii biilka aa rabto Daahir Calis waa soo hadlay, fataq waay taas horta ka shaki male fiiha ebadan waay. Dhegeyso.
Cadhoweyne cadaysan.
Kama rabo ilmihiisa biilkiisuna meel u saarsaday mas-uuliyadiisa ilmihiisa.
Waxaad samaynaysid dadka Soomaalida i dhegaysanayo, waxbaan idin sheegaa.
Hadda wiilkiisa nabar buu Nabar gaarsiiyey, nabarku anaa lay haystaa, wiil reebo buu gacan ka tiri, anaa lay haystaa.
Dhegeysta, waxaad ku qortaan dadka i dhegeysanayow, waxaad ku qortaan Google-ka Calasow Foundation International Inc USA ku qora. Calasow Foundation International Inc ku qora Google-ka ama ChatGPT ku qora. Waxaad ku qortaan Calasow Foundation Ireland ku qora, Calasow Foundation UK ku qora. Waxaad ku qortaan Calasow Stichting Calasow.
Ma la oga dee $50,000 inaa ku bixisay US keliya, soo ma ogid?
Stichting Calasow ku qora. Dhegeyso, Calasow Foundation Soomaaliya ku qora, Calasow Foundation Djibouti ku qora, Calasow Foundation Ethiopia ku qora, Calasow Foundation Uganda ku qora, xitaa Calasow Foundation Somaliland ku qora. Fiiriya waxa la isiiyey ee ku jira Google-ka. Fiiri inta la isiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, shahaadada isiiyey soo akhriya, fiiriya. Qofka rabaad usoo tuuraya, fiiriya. Waxaad fiirisaan Puntland waxa isiisay, fiiriya.
Waxaas Dowladdu lacag ma kugu siinaysaa marka way
Ma igu siiyo hadda waxaaba la yidhi bay kormeero dhamaaba oo madax bannaan laga dhigay Calasow Foundation oo kormeeraysa xafiisyada dowladda. Qandaraaska dhama kormeerka haystaa dowladda. Qofka la musuq maasuqo, naagta jarqwaraq la sameeyo, qofka shaqada laga eriyo, qofka la dhaawaco, qofka xaqiisa loo diido, qofka laaluush la weydiisto, waxaasoo dhan.
Qoftii xataa shalaq walaq lagu suubiya xaqeeda oo raadinaysa, soo maa?
Ha.
Soo kii hadda ka horba 4 milyan ku dhuftay jalaqwalaqalka rabadaantii hore.
Fiiri. Hadda ku qora Google-ka Calasow Foundation ku qora ama ChatGPT, fiiriya. Markii hore odagu bahasha maxay ku bilaabatay? Si oo waxay ku bilaabatay lama filaan. Maanta xaggee joogtaa?
Wuu ii soo baxay, Daahiro, waa ku jira Google-ka hadda aaday.
Wallaahi aan ku dhaa meesha sharti ku qora, fiiriya, waa sharciyeeyey.
Ah, wallahi waa ku jiraa, waa kaanaba.
Hadda haddaan email qoro oon dowlad Yurub u qoro waa kaa.
Waa kaas, wallahi wuu ii soo baxay wallahi.
Haye haye.
So foundation oo Facebooka noo soo saartay dee waryaa adiga mataqaanaa sheego.
Fiiri korana, fiiri kan hoosena.
Bal ku dhufo Facebooka, maaka kale ku dhufo.
Fiiri.
Calasow Foundation Inc mu jeedaa kor?
Waate waa tallaabsay.
Waa Google-ka waaye.
Oo arka hadda arkay.
Fiiri, hawshan way fogaatay. Waxaad ku dhifataa Google Calasow Foundation ku qorta Google-ka, waxaad taabataa news, taabo, arag dowladuhu falcelinta, hay'adaha aan partnerka la nahay, shaqada aan qabsanay, hay'adaha amniga, kuwa samafalka, inta meel ee ku jirta, fiiri.
200 ma kugu filanta, Aaliyoy, haddii lacala aan dhahno ninkaas 200 sii bilow?
200 horta diyaar waa, taas ka hadal male.
Wiilka iskoolkayga u dhigtaa $150.
Maya, 200 adeer, 200 ka qaadan adeer, ugu qaado.
Waa hal wiil laba adigu maxaa ahayd micnaha faamila lagu baabiilaa 200.
Waraa waraa, hulka hulka.
Adiga gabadhan wejigeeda markaa aragta, ma gabar faqiira kula egta mise gabar Ilaahay wax siiyey kula
Hal mar aan isfahananiyo, gabadhan wiil bay haysaa.
Shaqaysanaya.
Naag shaqaysatay, Ilaahay wax siiyey, waa quruxdaas leedahay.
Wiilkaan nin mas-uul hadduu dhalay wax fiican uu ogolaado waay reality marka laga hadlo.
Yani goda gaala godkii ugu jiray gurunkii dhiiba miyaa micnaha? Yani 500 haddii looga qaado 500 ka war.
May, nin mas-uul fiiri, nin mas-uul
Gabar ma
Hal shaqsi 500 laga
Waxaan ka rabaa 9-ka sane aan korinayo biilkiisaan ka rabaa wiilkiisa. 9-ka sane aan korinayo biilkiisa.
Haddana Waashaa fogaata markaan maasha ma fogaya.
8 sano oo min 200 ah montis.
Sagaalkaas sano wuu noqonayaa calaa
Maya. Maya, inaad Caaliya baashaa ka
Xisaabtana naaskii aad soo siinaysana ku darso. Waa
Caaliya, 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 waxna waa kaftan, waxna waa serious. Baasha zaa'id ha ka dhigin. Waxaan intaan soo korinaya markaad tidhaahdo ilmaha yarka adaa dhashay, inaad korsatana xaq aday kugu leeyihin.
Anaa dhalay, laakiin isagana mas-uuliyadda inuu dayaco aabinimo waa.
Dee maya, Inaadeer fiiri, maya, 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 wixii kaftana waa kaftan, wixii baashaala waa baashaal, laakiin reality markay imaato, intaan soo korinaya ubad adee aad dhashay, intaan soo korinaysa xaq adayba kugu leeyihin.
Aniga ruuxadda dayacay silic usoo kornay warba ka haysaa gabadhiisa hooyo agoon.
Maya, laakiin xaq adig inaadan xaq adig kugu leeyihin. Maya, ilmahaaga waxaad kusoo koraysaa hadal ha ka gelinin. From now on waxaa u baahan taha ka hadal.
Fiiriya horta, midno hal mar Caaliya.
Waa kula safraa marka hore, laakiin baashaasaa ka dhigin.
Hadde Ashkayo, mida kuu sheega, midna waa sharciyan. Horta gabadha waxay ku taagan tahay wax ee iska yeelyeela ma ahan, waa wuxuu Ilaahay ragga Soomaaliyeed faray, waa xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin owlaadooda waaye.
Sagaalkaas sane ee soo korisayna dee xaqiisii waa habeenku dhasho caloosha hooyadiis ka soo baxay ilaa uu ka qaangaarayo aabbihii dhalaya mas-uuliyad ah dusha Ilaahay ka saaray. Hooyada waxaa mas-uuliyadeeda oo keliya 9-ka bilood ee caloosha kusoo waday, naaska ay siinaysay, aabbaha waa inay ka iibsataa. Hadday ku tuurta asagaa mas-uuliyaddii saara. Hooyadu mas-uuliyad maane. Hooyadu waxay ilmaha u korsataa waa naxariis iyo jaceyl oo Ilaahay qalbadooda ku beeray. Hooyadu shuqul iyo shaqo ee caruur ku leedahay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan.
Ogow Yaa daa, laakiin soo sheeg.
Marka
Waxayna tiri gabadhu bilbil buu ninku lacag iisoo diri jiray bay tiri, laakiin bil walba ma
Haa, xaq iyo xuquuq horta hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay bartaan
De marka ninku uu ka warhayay ilmihiisa, ogow.
Gabadhaan la hadla
Haa, xaq iyo xuquuq ee ku leedahay gabadhan iyo inay koriso waajib ka saaran ma ahan. Waa naxariis hooyanimo ee ku korisay iyo tarbiyadaasi cunugeeda ku bartay. Haddii Qur-aanka loo baro, haddii iskuul waxbarasho loo geeyo, waa tarbiyo, waa akhlaaqda in la baro. Aabbahana shuqul ku leh wuu inuu bixiyaa wax kasta oo ku baxo. Baryamaa ninka hadduu Ilaahay wax siiyey.
Annaga hadda sheeka Hindi noola imaanaysaa ka hor.
Ninka hadduusan waxba haysan Maya, idinkaba shiiqyadaa la
Labadii ilaa saddexdii
Sheeka Hindiga Nagala tago.
imaataan. Sheeke Hindiya kula waa ku haasaa Faaraxyada runtaa dhibaysa.
Hulka Hulka soo waxa qaldaya waxay tahay single mother oo dhan saxay usoo qorayaan, sax saxaas.
Hadda waa runta, aabihii dhalaa mas-uuliyad Ilaahay ka saaray.
Anaga
Kaa diidna taa saaxiib, la laaba soo.
La laabo maahana, ilmihiina korsada oo diinta bara oo akhlaaqda bara oo waxa siisanaysaan siista. Hooyadii intaad jeclaateen aad ku waalateen baad hooyadii ka dhex aragteen caruurtiinii aad dhasheenoo idinku abtirsanayo.
Hooyada haddii la furo Cunugana maa lala furaya?
Maseer iyo fiiri. War ma marka hore way la furtiin de, waaba isla
Macnaha
Baleeg waxa sax socda.
Wallaahi bilaahi meegan bedelanaya, waa dhooqaysanaya wallaahi. Waryaa gabadha maalintaad furtaa fiiri.
Qolkaba Single mother baa buuxa. Agshiyo qalbadu jaban tahay.
Hadda muudka gal single mother maan single mother way idinka wada qaalisan tahay.
Wixiiba sax saxa socotaa.
Mother hooyo karti la weeye, qof qalbi jaban maaha.
Single mother hooyooyinkanoo wada qasiisiinta iyo caruurtoodii lacagta intii intay ka qariyeen odaga shaambo iyo macawiis intay uga soo gadeen Baawur u gadeen siyaasadda ka qaybgeliyeen.
Fiiri. Soo inaad darab damay.
Lixda hore shan ka dhig agshayo gabadha wareysiga ka qaad.
Hadda adooqayste ma hadalkii siisaan aan dhamaysta hadalkii.
Cali abay, Inaad one second bis, one second Cali.
Hadda
Inaad waxaa weydiinaa mustaqbalka inaad samaysato isku dayda.
Ya.
Mustaqbalkaasee ah?
Yani guurka inaad gasho isku dayda, gabar qurux badan oo yaraa tahay.
Andhooqaysta ma isiisintay carruurta aaminsan yihiin.
Guur ma warrabo intaa Ani guur ma warrabe.
Meeqaa dhashaa? Meeqaa kuu joogto?
Waa bareefada ii tahay ku dhe, bareefada ii tahay ku dhe.
Taasna bareefis ana ii tahay wade.
Waxaan guursanaya. Haa, qac ka sii midgaanka.
Ay soo
Bareefada hal gabaroo Ciise Maxamuud ah bay haysataa.
Hadda haarifo Hal maa tiriye 10 hadday haysatana
Inaan ogin bad malaysaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa haystaa.
waxay samaynaysa iyo bartay qoraysa waa bareefada.
Ciise Maxamed badan baa haystaa.
Ciise Maxamuud ma wagardhaco midgaana u malaysaa iyo Mareexaan oo laangaab oo ciilan.
Wallahi guurku wuxuu ku qurux badan yahay qofku markuu garaadkiisa full noqdo inuu guursado.
Magaalada.
Guurkaa la iska guursanaa la kala tagaya, xanuun waa wallah.
Daraamada ay kor martay.
Waxa meesha jooga dhan waa wada single mother.
Horta Cilada hayso single mother waa naag tashatay, waa naag kibirtay, waa naag dadka iyo raggan futada ka darbeysay. Waa horta single mother haddaa maqashid waa naag kibirtay, waa realityga wallahi, that's true. Gabar single mother ah haddaa aragtid waa gabar kibirkii ka batay, ujeedii iyo dadka lahayd.
Wariyaa ileen qolka Daahir Calasooba waxaa hoos daawaday la Waaba single mother agshiyo.
Hadda miiska galahe. Hadda gala.
Saxda baas
Hadde aan soo kufiye miiska gala.
Qolku waa single mother waa
Hadda hadalka aan soo kufiye haarishow.
May Sucdi ma Suzaan ma siin hal mar.
Hadda waa siinayna aan soo kufiyo inta ilmaha iga mashquulsan yihiin. Aniga waqtigii aan shaawurkooda siin lahay, cashada siin lahay ku jiraaya.
Way ayadu dhashay bay korinaysaa, gabar kale waxay leedahay ninka lacagta ka soo qaad.
Hadda iyadaba gabadha kale sooma korsanaysa dee.
Ani soo ma korsanaya wal.
Marka way ninka ugu diraysaa adigii baaba dhibanaay soo adimaa soo fariisatay ma cid baa wax ku siisay.
Intee ku Aniga dhibana miyihida, aniga wadan sharciyeeshan baan jooga walaal, akoonkayga waxayga igu soo dhacaan dee, anigu cidna ma barya Anigu ma Afrikaan joogaa?
Badha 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 badha. Badha badha.
Yaa igu qaldaysaa? Meel anigu waxaan joogaan raggaan xaniyaha oga lisay.
Badha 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 badha.
Meel anigu waxaan joogaa haddaan u baahdana aan kufsan karo, haddaan u baahdana aan tuuri karo, haddaan u baahdana aan ku shaqaysan karo. Hortaan doono Meel lagu qoraan joogaa walaal.
Badha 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 badha.
Yaa nagu qaldaysa? Ma gabdhaha yaroo masaakiintaad gumaysanaysaanoo Afrika joogtaana u malaysaa? Gabdhaha qurbaha joogo, gabdhaha qurbaha joogo, Cabdifitaax iyo Cali Dheere iyo Cabdibila la kala yiraahdaa, magacyo badan bay leeyihiin, kala baro. Hal hal gabdhaha noogu doqonsan oo dhaqanka maleeley leh waa naagaha la qabo oo carruurtoodii suuqa galay oo lacagtay aruurinayeen odaga intuu ku shubo siyaasadii ku galay.
Haa, gurigii ku urmay naagahaasoo kalaa jiro, hadday rabaanna fartay doonaan iska qoraya. Marka single motherka qurbahan jooga waa kibreen, walaalo.
Ninkii aan ku maqana.
Shay baa wad nagu fasaxday walaalay, maxaa bal soo muudka gal marka waa dhooqaysatay, wallahi waa dhooqaysatay. Horta dumarku waxay isku haystaan ayaga keligood inay ilmaha dhaleen. Ilmahan aabbihii dhalay ii kaadi, aabbaha dhalay hadda hadduu ku yidhahdo ninka xildhibaanka cunugayga isii, gabadhaasi ma ogola.
Duhuba diyaar baan waa inaan wiilkiisa siyada mas-uuliyadiisa qaadan karo.
Uu kaala tago.
Maalin kasta dad soo diliya, ilmo yaro dhib badan yahay, maalin kasta anaa ma ka bixinayabe.
Okay.
Xagee joogtaa? Garowe waa joogtaa, hataa lagaa soo doonayaa Garowe.
May ilmihii kale aan shab raggii kale ma biilanayan, waa idinkaa ugu dhigantaa mas-uulka.
Aabbaha wiil yariis oo aan dheeraay isaga labo ka yar oo shabka u garaacday carruurtiisa bisha.
Maya, mas-uulka ishiisaa ka aragta ilmaha kale raggii dhalay kuma dheganida, waa idinkan ugu dhigantaa.
Ma jirto, wiilka Ciise Maxmed carruurtiisa $1,500 biil usoo diraa jagacle walaal, 1,500 oo biil usoo diraa. Hay'ad buu ka shaqeeyaa, waa nin aqoon Ilaahay aqoon siiyey micnihi. Nin
$1,500.
Waa nin aqoon leh.
Faanaysa kaaga dar waa wiil yar bay ku leedahay, ka war.
Aye, Susan.
kun iyo shan boqol qaraac ka siinaya.
Intaa kadib adigaa ka
Ninka Ciise Maxamuud waa burcadbadeed may?
Soomaaliya qof joogo 500 ku shaqeeya xataa mama jira.
Suusan muudka ka soo bax kiiska qaba.
Aqoon leh, wax bartay baan ku ninka Ciise Maxamed.
Haa, burcadbadeed waa inaad dhahaysaa moodo, waxaa maleynaya.
Ma aha. Waa la yaqaanaa.
Suusan.
Ninka horta
1500 la soo diraa.
Ninka waa Ciise Maxamuudo, waa Ciise Ruush. Ha, waa dadka Puntland ee ku fadhiyaan.
Gelin baa jiray ila way
Hadda qabiil la amaanayana ma u adkaysan kartaan qalbada.
Suusan, ma maqlaysaa?
Si fiican.
150 baa inaad
Gabadhu waxay tiri ilmo agoonana waan haystaa bay tiri, ogow ya agshay.
Maya, biil waa la siinayaa ninkii haddii lala nimanka kale way hurdaan, dadka oo dhan waa wacay, dadka oo dhan maadaamay hurdaan waagu waa u guriyo in adeer biil waxaa
Ah, mid baa ii soo qoray,
Marka 1500 maxaa ku daraysaan? 1500 maxaa ku daraysaan?
1500 maxay ka dhigan tahay?
1500 de, wiilka kale 1500 soo diray.
Hadday 1500 qaadato maysa soo qayliseene, 1500 ay arki lahayde, Ilaahay uga dhiga khayr.
Waa 1500 oo qaata, kaasna xaq buu ku leeyahay in adeer, xaq buu ku leeyahay.
War ma kun iyo shanta boqol ku hadashaa haddana Suusaane, 1500
Xaq buu ku leeyahay, mas-uuliyaddiisa isagaa leh, ninka ilmihiisu dhalay kan
Wallaahi bilaa ilaahu naga bix meesha.
Maya. Suusan waxay tiri Suusane, gabadhu waxay tiri cunugiina qaata haddaad mas-uuliyaddiisa qaadi kartaan.
Ayaa baay, wax walba diyaar, wax walba diyaar. Oo Hadday qaati tiraa wallaahi hadda guri baa maxaa la dhahaa, taleefankeeda ay soo qorto, qof meesha ka mas-uul ah ay garanaysa, hadaa magaciisa u sheego gurigiisaa loo geynayaa. Waa iska qaadanaynaa waxayna walaal fadeexada nooga darnay ceebta.
Ceebta isagaa isku keena baay, maalin kasta gabdhahena
Allahu nicmal wakiil.
Teeda kale waxay sheegtay mag inay cunuga mag ka dhiibtana way sheegtay Suusaane, magtaasna waa lagu leeyay gabadha.
Soomaaliya wada joognaa hulko, magta ma gabar baa dhiibta dhaqankeennii mase aabihii baa la aadaa?
Dee aabbihii ma joogay tiri, anun baa ka dhiibay tiri magtii, waxbuu soo dakhraya.
Maalin kasta dhibaato.
Cali Kaluun, Cali Kaluun soo wiilka ugu qoran tahay soo qabta.
Ilaahay waxaan ka magan galay, Ilaahay waxaan ka magan galay.
Sharafta waa wax weyn.
Hulkow. Hulkow, Ilaahay waxaan ka magan galay gabadha
Amba hooyaan
Suusaanay, Suusaanay, bishii 300 iska sii wiilka idiin haysaay.
300 ah.
Wallaahi waa la Hadday wax kala sheeganaysa.
Haa, maxaa dhacay 150?
America maa la joogaa? Macnaha anu waa yaabanahay ilaa hadda waa yaabanahay.
Hadda fiiriya 150 waxay tiri waxbarashadiisa waaye dhahday.
Haddana 8 sanaa Meesha u taalay kuleeda hala iigu daro lacagta hala ii xisaabiyo.
Boqol iyo kontona waa dharkiisa iyo cuntadiisa waaye.
Na adiga ma xisaab baad fadhidaa Nataashoy? Waxaan rabnaa bixinaynaaye. Qofka Ilaahay wuxuu qaadaa bixiyaane.
Suusaanay. Horta Suusaanay, fiiri, 150 way kaa diida, moogtahay?
May, waa diidid. Waxaaba ka sokeeyaba maxaa la dhahaa n xaalku waa adag yahay. Diyaar, wax walba diyaar ba.
Ee hadda diyaar beenaha meeshaan ku haystaahe.
Wallaahi weligay mana iman Maxkamadda Nataasha intaa imaaday, qofna lama degin, qofna ma dhihin.
Wiilkaasa u deganaya ay soo qabta.
Khaliif baa Khaliif baa kool ku jira, Khaliif kusoo bedel.
Suusan waa
Ani kiisaskaa maba galaba.
Waa soo jeedaa waryaha.
Ani waa maqlaysa Suusaane. Waxaan dhahay 100 qaadaan.
Wallahi, wax walba diyaar.
Nataasha joog anaa degaaye.
Boqol iyo konton qaadaan dhahay, jecel iska saarnow, way diida, ma ujeedino?
Waa sax.
Ardaya.
Way anigu lacagta hadda waa soo xisaabiyey.
Agsheeyo adi markaa maqasho Nataasho waa iga maseersantahay miya Agshay?
Ilaahay amarkiisa.
Maseerkan ayaa lagaa dareemin, Agsheeyo.
Okay, waa sii degayaa anaa soo xisaabiyey. Gabadha waxay
Hal qof baa u degayaa baa waa lagu soo qabanaya.
Akey. Akey. Agsheeyo tii waa leed, maxay ku tiri?
Aliya, may maqashaa
Calbuux maamadii waa leed.
Aliya, adiga bishii awalka hore markuu mararka qaarkood wax kuusoo tuuri jiray, meequu kuusoo diri jiray ninka xildhibaanka ah?
Ay, Khaliif daga waa kusoo qabanaya.
Mar 300, mar 400, mar baa ku soo gudbiyey.
Waa ware.
Ma la isku Isguursateen may hulka taa isweydii.
400, 300 baa. Qof 150 baabaan war waa wuu dhiibi karaa ninku hadduuba mararka qaarkood 300 iyo 400 dhiibi jiray.
Waa laga helaya.
Suusaanay, wiilka maxaa ugu qornaa aan soo qabtee?
Nuul.
May, gabadha wiilka ma isdoont, fiiri.
Kaluuna.
Gabadha wiilka ma isdoonteen mise waa la isku daray?
Cali Kalluun raadi, Cali Kalluun.
Adaygaas maxaa kaa galay? War dadka reer
Cali Kalluuna wax soo qor adiguna.
Dadkii reer Xamarka ahaayoo kala faqayseen ma aha. Joog ina adeer meeshaa fadhi abtiyo. Caaw xaalkan ugu adagyaa ilaaw meesha in adeer mayna keentid, mayna marisid walaale, wallahi bila waan wareeray. Ana asagoo
Cumar Cali baa gabadha ayaa waa Cumar Cali miya?
150-ka.
Gabadha Cumar Cali miya baay? Ani cidna iga bixin maysa, wiilkayga walba anaa korsan jiray doon isagu soo diray dhiiq lambarkiisa soo siinay.
Susan, anaga ma bisa wadaan.
Tan inay wax bixisana ma rabto, inay afka ka hadashay waxba ma bixinaysa, ma fahante Caliyo?
Aniga taashay saasaa dhihin.
Haye Suusaane, saaxiibaan ani adiga haye in adeer macaan.
saas ay dhihin.
Susan maqlaysaa Susan?
Gabadha Cumar Cali miya?
Haa, Cumar Cali ah.
Salaabaanka maanta keliya 10 kiis baa ka yimaadeen Natasha moogta.
Cali Saleebaan waa
Gabadhii aadna ahaydna maanta mar baa lagu dhegnaa, hadda waa kan Cali Saleebaan kale waa arkaa.
Adna Adna sotay hal mar 10 kun ee iska fujisay hugaay.
Reerku waa wareersan yihiin.
Adna dahab Cali Saleebaan miyaa Haarishow?
Garta maanta anaa looyar u noqda mooyaane aakhiraa laga xiri lahaa soomo.
Oo adna dahab iyadana ma Cali Saleebaana Haarishow?
Wallahi looyar baa. Haa, waa Cali Saleebaan.
Gabadhaas laakiinse nafta u keenay maxay ka rabaa?
toban kun oo doolar bay shubtay hal mar wallaahi. Islaamihii oo dhan baa ku kacsan. Kii xumaaya madaxweynaha iska dhigayay oo maaragtay madaxa xirnaa. Kii gabdhihii oo dhan buu waxaa dhegta ugu wada sheegay moogta. Waa kuwanba islaan ha dhihin, waayeel ha dhihin, gabar yar ha dhihin, Naasir Cige. Duq iyo waayeelba asagii bay ka daba ordayaan.
Ilma adeereen yihiin moogtahay.
Haa, de asagaa kusoo diray markaasaa meesha aragtidba gabadhii aakhiraa laga xiray.
Haa, kuwa dadka kuu xigaa ugu daranba moogtahay.
In adeer maa namarisida baayo.
Asaa kusoo wada diray saaka ani maraa dhegeysanaya walaahi hadlayse.
WhatsAppkayga lambarka wiilkaasa kuu soo diray.
Maamadii xataa caynaysa moogta.
WhatsAppkayga soo qabo.
Akshay miyahay? Akshay WhatsAppkeeda ma iisoo dirsidba?
Hay, iminkaa kusoo diray, hay diyaar waa. Walaa israaca saas ugu qurux badan tahay.
Teeda kalaada waxaaga abaay Caliyoy Daar Calasow asagaaba ku dhahayba subaxii 3 saac odayaal kuu imaanayaad arkaysaa.
May lambarkiisaan sii dirtay wacaye.
Susan haddaa kusoo qoray.
Waxaa iigu daran ma garanaysaa dadka Suusaan tuura intaas waxay isleeyihiin ninka Ya.
Ku maqanaa gabadha in la xaliyo. Shaqan ku maqanaan ma fadhiyo. Nin baan ku dacweynaya ninka dhinaca Salaam saaxiibana.
Wallahi sheekada waa kululaatay. Cali Saleebaanow.
Susan.
Awalba Cali Kartoon baad hedeene.
Susan waa kuu soo diray.
Haa, taleefanka intaan ka arkay hawaan arkay.
Waa kuu soo diray. Caali mi maqle? Hadday Susan xal keento waa kaa iisoo sheeg, hadday keeninna iisoo sheeg insha Allah. Arrinka kheyr uu ku dhamaan hadduu Ilaahay
Asalaamu calaykum.
Ina keen meesha.
Daahirna hawl buu ku maqan yahay maanta kala socon.
Daahir Cali Sow Barkad Carte waaye, muusishika waaye reer Minneapolis kula hadlayo Daahir.
Barqad Highland.
Seeta adeer?
Ah, waa fiicana.
Waa kheyr wallahi.
Xaalka Ilaahay.
Hadda sheekada waa dhegeysanayay. Gabadhan Cali Saleebaan haddii tahay waxay ka dhalatay Beeldaaja, qabiilka xaggaas iga dhig. Maadaama oo lagu xumeeyey oo ninka ku xumeeyey, maxaa u baahan tahay maanta? Maxaa u baahan tahay? Wallahi biyaanada hor saarnahay $200 hees ku tumay, $200 ma kusoo diraa in adeer?
May walaal, waa mahadsan tahay.
Haye bas.
Waxaa u baahan lacag ma baahan meesha inaan ka aruursado ilmaha.
Daahirow. Daahirow. Wax baa okay.
Wallaahi bilaahi tala yaabo.
Adeerkii alaala sheekada waa Barkad Carte waaye, barkad qabiiltuu ninka tumo waaye
Oo bar Way waa ogahay, anaa ku soo qabtay isoo qabaa i tiri Barqadow ma 200, haa, 200 a ku tuntay, ma lacag kale ma haysid miyaa? Gabadha waa dumaashidaay.
Maya, maya, sadaqa waaye no Ramadaana la gelaya mugtay.
Okay.
Waa mahadsan tahay bro.
Maasha Allah.
Bilaa kiiskii agshay waa maqal kiiskii igu waa labo.
Wallahi oo billah.
Maxay dhaafay? 200 baan ku sadaqaynayaa muu yiri.
Maya.
Sadaqa waaye Ramadaan.
200 ku tuntaa haya kusoo diraa.
Wuxuu jooga moogtahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi 500 bay isdaba marsiisaa habeenkii ku fadhi arataa naagta.
Waraa waraa.
Haa, qoftaan.
Hablaha gabdhaha Soomaaliyeed beri beri gabdhaha Soomaaliyeed waa la xushmeeyaa, waa lala qoslaa.
Waaweynki weyn.
Nimco Yaasiin waxay dhahdeen hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Marka, Daahirow madaxda horta Daahir wax badan aan raadinayay, waa cawaamiinka ugu horreeyay oo Daahir aan la hadlo.
Ma aha, ma habeenkii horeysa maaha.
Laakiin inta badan waa raacaa. Waa ogyahay.
Maaha, maaha, 3 bilo kala hadalnay.
Ah, okay.
Habeenka ugu horreysa maaha.
Liibaan Maxamuud Salaada ila jooga mugta, Liibaan Kijele ya fanaanka oo fanaanka oo reer Toronto.
Qabya three maa soo celisiin?
Ah, Qabi 3 waxaa soo socota riwaayad la dhaho Dudumo. Dudumada ma taqaanaa?
Liibaan Kijelo.
Ah, Qabi 3 ah, Liibaan Kijelo in Maxamuud Salaad, Maha Salaad walaalkiis. Dhegeyso. Adeero, waa ku salaamaya horta. Ma rabo inaan ka hadlo qabiil iyo waxaas. Aniga qabiilkayga waa fanaan, musician baan ahay. Riwaayadda Qabi 3 ma aha, Qabi 1 iyo Qabi 2. Qabi 2 anaa tumay, ani Liibaana ku jirno iyo Miiraale, Xuseen Cali Miiraale iyo adeer Sala Derbi, Allah u naxariisto.
Riwaayadii Qabiya Sangub iyo Nakruma, ilaa u naxariiste.
Wallahi ninka tumaaya wallahi.
Aduu cimrigaagu maba yaraba, inaa
49 jiraay, maxaa ku dharay cimrigii?
49 ah.
77 aan dhashay, dagaalka Ethiopia aan dhashay.
Waa yareed miyaa xilligaad waagaa riwaayaddaa ku jirtay?
Markaan tumaayay 20 aan jiray wallahi.
Ninkan ciyaal xamar oo 49 le mafahmaya, wuxuu ka wadaa hulka 49 bisaan jira ka wadaa.
Wallahi.
50kiibuu qoorta ka jaray, weli waa yiri, waa ciyaalka xaafadda shubuug.
Adiga Weligaa iskool ma aadin miya adig? Bata jaaxa ma lagu barin?
Okay, haddaa loo dhigaa.
Anugu oday 70 jira baan ahay niyo, anugu waan ku dhali karaa adige.
Ilaahay ku naxariisto, 70 hadaa gaartay waa waqtiga aad weysada qaadan.
Waaba dareemaysaa, waa abbaan, anugu waa aabbaha baan ahay.
Adeer Daahir la hadlaya marka isu kaya adeero. Please.
Daahirna adeer ma ku yahay?
Ha, Daahir ana adeer waay.
Adugu ma Abgaal baa tahay?
Maya, ogaadeynahay. Cagdheer.
Landheer oga reesaq.
Jaawur ah, Raisaq Jaawur ah, Nimcadareen iyo ilma adeeraan.
Diyaaradaas saarta waxaa ku cadeynaya hadda waxaa dhehaysa qabiil.
Cali Haaruun baa tahay.
Maya, asaa i Maya, asaa i weydiiyey, maxaa sameeyaa?
Iminkana qabiilaa lagaa keenay.
Keenay
Waa ka keenta wallah.
Adi waxaa la dhahay afkaada kala fur, ilkaada aan tiriye.
Qabiilkaygu waa fanaan ba hadda leedahay.
Ani musician ahay, hadda ma ku tuma.
Manaaley, Manaal, Manaaley.
Ah, waan gartay. Nabal sugde, nabal sugde, nabal sug, nabal sug, nabal sugde, waan ku dhiibaya, maxaad la kardhanaysaa? Sug.
Sagale.
Sugde, haye. Sagale, xaaway, sugde, qalbi xabiiba wareysanaysa, waxa kaa qaldan. Haye, si fiican, si fiican.
Hadday ka go-an tahay Xaawo, hadday ka go-an tahay iyadii Cadde, ani barnaamij iga yahay oo nin duurka iga galay oo ciidan ku jira oonan heer aragtiisa ay u adag tahay waaye.
Haye.
Ma maqashaa?
Waa si fiican, haye.
Hadday ka go-an tahay.
Marka Iminka gabadhani, Xasanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadday gabadhani go'aan gaadhay oo ay leedahay ninka warqadeeda iga qaada, caruurna waanu hayaa, biilna iguma siiya, imana qabo, inanti waa gabadh yar, haddaanu ninku dee aanu qabin, waxay u baahan tahay dee inuu furo, dee ma uga qaadaysaa ninka warqadiisa, Xasanow? Oo inankiina adigu ma qabsoomaysa ma kuu qabsoomaya inanka dabadoonka u tahay, Xasanow?
Yani ani horta iyadu iiga dhow yahay, anigan aan kula hadlayo iyadu iiga dhow yahay.
Haa, iyaduu kaaga dhow yahay, haye, si fiican.
Telefoonka iga qaban maayo.
Hadda miyaad inoo wacdid ninka? Ma taleefonkiisa ma haysaa, nabadoone?
Anigu lambarkiisa waan hayaa. Iyadoo lala heesana waan hayaa.
Bal inoo wac, ma inoo xidhiidhin kartaa? Ma inoo xidhiidhin kartaa?
Lama qabanaye, lambarkayga uma ka cararayo, idinku soo xidhiidhiya hadduu idinka qabanayo.
Haa, okay, wuu ka cararay na walal.
Lambarkiisa caadi u dhacaya, waa kaa.
Nadaxaaway, maad yara sugtid? Maxaa kaa qaldan? Haawa, waxbay qarinaysaa. Maxaad maad yara sugtid, qalbiga adigu annaga ku salow, haye.
Lambarkiisa wuu xiran yahay, lambarkiisa caadi u dhacaya.
Naagtan waalan ya naga aamusiya, na naga aamu. Haa, maxaa kaa qaldan? Nin baan kula hadlanaa, naga aamu. Haa, Xasano, waan ku maqlayaa. Tii yareed baan aamusiinaya, Xasano, oo halkan ka qaylinayso, dhulka isla dhacaysaaye.
Hayo, waxaa samaysaan hawsha kaloo dhib male. Caasha.
Waan dulmanahay bay tiri, waan dulmanahay oo reerkaa waa wateeteen miyaad? Wateeteenku way dulmiyeen bay tiri inantu. Ya inantii yareed halkan dhulka isla dhacaysaa, wateeteenku way dulmiyeen bay leedahay.
Aweyteen, aweyteen.
Waxba kama jira, aniga Nabadoonkeeda intaan ka wada hadalno, anaa nabadoonkeeda lambarkeeda waan wacaya.
Iyo wateet. Hee. Nabadoonkeeda ma haysaa? Haye.
Si fiican, si fiican. Yara sug, yara sug, habaryar. Haye.
Wado saxa kusoo aada ninkaasi.
Haye.
Warku waa intaaba. Inaga daa hadalka kale.
Waa si wanaagsan. Markaa iminka ma wixii maanka ku soo celiye?
Maya, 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 annagaa is dooranayna, nabadoonka anaa is dooranaynaa.
Ilmaha ma ciishiye manaalay.
Ina Maxamed mu jira? Ina Maxamed haa yara sugu ku jiraaye. Waxaan rabaa nabadoon Xasan, intaad wacdo ma nagu soo celinaysaa hadda? Ma aan kusii sugne. Maxaa tiri Saalaxada?
Ilmaha ma ciishiye weydiba.
Waqtigan waqtigeed ma siiya, anaa iyada soo qaba oran, nabadoonka aan soo diray, iyada soo qabato, anna kan aan raadiye inta sida xaqiiqada aynu isla gaarnaan orane.
Waa si wanaagsan, haa.
Waxba xilli ma siiya.
Waa ilaa berri ma ku siinaa markaa? Ma ilaa berri?
Ilaa berri waan raadin, haa.
Haye, waaye nabadoone, waa mahadsantay nabadoone. Anigu marka hore waa ilooba tii kale kula hadlaysa Caashaayda, aniga xabiibaan ahay, xabiiba tii kale caash. Barasho wanaagsan.
Haye, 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 haye.
Ka jar. Haye, haye, Xasan, ku salaamayna. Ku jareen Maxamede, ku jar. Naya xaaway muud ka soo baxa daba wadigii imika qaylinay, maxaad qaylinaysa qalbi?
Haddee walaal maalin may dhegeystaa ninkaa kalaam run ma yaqaan, waa been badan, been sheegaya.
Kii aad lambarkiisa noo dhiibtay baanu la hadlayna, maad sugtiin inta hadalka ka dhamaysanayno? Maxaa qaldan qaaday?
Ogey walaal, waan ogey, laakiin ku dhaha 100 mar intay heshiiyeen oo isku laabteen heshiiyeen, muxuu been iiga sheegaa walaalay? Ani hadda arrintan markaan la hadlayo waana u sheegay, wuxuu yiri duur.
Runtii de waa runtii, ninka weyn been ma sheegay. Wuxuu yidhi markastaan dhex galnaba nin iyo naag isqabo weeyaan. Weligeedii bay nin iyo naag isqabaa, marna islaynayeen, marna is heshiinayeen.
Marka baasida
Nabadoon dhan baa been sheegay, adaan run sheegay macnihii.
Dadkiisi baa u doortay runta sheego, waa nabadoon ninkani, been ma sheegayo.
War ninkan Fiiriya, nabadoonkiibaan u wacayaa buu yiri, ninku nabadoon ma ahayn, ma
Xilka loogu dhiibay.
Haa, Nabadoonkeedii baan wacayaa.
fahanteen? Nabadoonkii.
Ku dhagaysta in adeere, ku soco, ku soco.
Ilmaadeeradaa fiiri, wiilasha ilmaadeerada wiilasha
Iyadana iyaduna xaq bay leedahay, xaq bay gabadhu leedahay, gabadhu xaq bay leedahay.
Wiilashii ninkaan la
Yara suga, gabadhu xaq bay leedahay, Dhegaysano.
Suldaan, nin baa soo baxay.
Haa, maya ninka Nabadoonkii baan wacnay wasiir.
Nabadoonku wuu qodobaystay, nabadoonku wuu qodobaystay.
Nabadoon qodobaystay, wuxuu yidhi gabadhan markaanu dhex galno reerkanba annagoo arrintoodii ku dhex jirnaa ayay hoos iska raacaan buu yidhi, hoos way ka heshiiyaan.
Maxkamadda mobilka lagu wacanaya yaa
Maneeley.
Hee, hee qalbi.
Horta hooyaday baa inta ku jirtay, dhegeysta.
Hee.
Hadda aniga waa ninka waxaa isku raacday inuu ninkaan run sheegay, sheegay soomaana baa.
Haye. Dee samaacadda u furan oo dhib hooyo, samaacadda noo furan oo dhib.
Hooyo la hadal, waa kuwanaay.
Manaaney.
Salaamu calaykum. Hee, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Mar lacag iguma jirta isoo hadalka awal iyo aakhir anaa ku sharaxaaye. Hadalka runtiisa anaan ilaahay.
Haye, TikTok ma leedahay? TikTokta kaa socota ma leedahay?
Haa.
Boqoradda MJ, haye, haye.
Haye.
Haye qalbi, haye, wax soo qor.
Waa lagu garanayaa, waa lagu garanayaa.
Waa Fariid hooyadeed, boqoradda MJ.
Maamadu ku garanaysaa. Maasha Allah. Reerka Majeerteena caadi ma ahanba, reerka Majeerteena caadi ma ahanba.
Haa, wareer inagu xidhan, wareer inagu xidhan.
War Xaafadda macalan, xaafadda macalanleyba, xaafadda dadkaa ka imaadeen macalanleyba noo weydiiyey.
Maasha Allah. Boqoradda MJ la raadiya, boqoradda MJ.
Reerkan maree calanleybaa guys, noo weydii manaale. Kismaayo xaafadda ka degan yihiin.
Calaley.
Soo qaba baa.
Haye, boqoradda waa raadinaynaa isu.
Qalbi, haye, boqoradda MJ wax soo qor dheh.
Waa taasaa soo qaba.
Waan soo qabanay, sugda osla hadaad aragtay la soo qabo.
Boqoradda MJ, moderatorada soo qabta, shan shan soo qor haa.
Suleeqo, Suleeqo simana ku qoray, shan shan soo qornaaya Suleeqo.
Yaa Suleeqadana maxay?
Laakiin fiiri, haddii
Shan shan soo qor.
Masuleeqaan raadinaa mise boqoradda MJ?
Waatan, waa kana, waa kana, iyada waay.
Waa tala soo qabta.
Asalaamu calaykum. Iga xidh albaabka, bixi cunugaas.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa i maqlaysiinaa u malaynaa, Fawsi iyo gabadhaba kulle si wanaagsan aad ii maqlaysiin ay la tahay.
Si toosa maam
Si toos waa ku maqalnaa, haa.
Si wanaagsan baan ku maqlaynaa boqorad.
Horta waxa weeye, horta gabadhan hadal ma taqaana, ma garate? Waana qof iska yaro ciyaala, ma garate?
Waay Allah maasha Allah tabaaraka Allah taqaanaaye.
Waa beebi, waan ogahay.
Ninkan hadda aad nabadoonka aad ku sheegaysayna waa ninka gabadhayda.
Wallahi waa run
Horta arooskeeda iyo waxeeda dhan aan kaaga sheekayna. Gabadha waxbay kaa qarisa, aniga aan laakiin farta kaa saaray, ma garata?
Iga saar dee qalbi, waxba inaga qarisay.
Aniga maanta waxaan qarsado ma haysto, waxaan qarsado ma haysto. Ninkan gabadha wuu iga xada, ma garate?
Waayey, siduu xaday qaali?
Gabadha wuu iga xaday, intaasuu ila raadinahayay, GPS baan ku raadinahayay. Mar Allah markaan raadiyay meeshay ku jirto, wuxuu ii qoray meesad buu u qoray, wuxuu le naa ka bax, naa halkaas gal, naa ka bax, naa halkaas gal, ma garate? Maalintii dambe
Waaye baleen xaaw magacaa horta adiga Magacaa adiga qaali, magacaa.
gabadha gabar gogol loo soo gala mehe. Maalintii dambe Aniga hadalkayga si fiican horta iiga dhegaysta bal.
Horta adiga magacaa haye, waan kaa dhegeysanaya.
Aniga Gini Cali Cilmi baa la yidhahdaa, ma garate?
Magacaa, magacaa. Gini Cali Cilmiya, kamarada adigoo raalliya fro.
Maxaan furtaa?
Aan kaa dhegaystay, haa, kamaradan kuusoo dirayaa.
Kamarada furaa.
Haa, waan kuusoo diray shalmad huwo.
Manaaley.
Naayaa siman, naayaa, naayaa.
Isug walaalo, sug, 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 meesha wada.
Kaala yaa waxa fur ay leeyihin, fur ma aqaani balaayada.
Habar, maxaa la furaa? Maxaa la furaa?
Kamarada u furqa, habar yar macaan.
Kaamirada furee dhihe, ma furani.
Kamarada habar yar u fur.
Qornaa ma jirto.
Ayo, waa kaan hoo.
Haa, garbasaar u soo sii hooyo.
Adi ciyaal bax banaanka aada.
Soo dhawow.
Ilmaha iga bixino. Salaamu calaykum.
Ka baxa Ciyaalka iga baxa ku dhe, iga baxa ku dhe. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam qalbi. Haddaba haddaan ku waraysanaya, soo dhawow.
Horta aan sheekadan awal iyo aakhir anaa kaaga sheekayna, ma garate?
Waayahay.
Aniga gabadhan ayadoo yar oo meheradeeda ay ii fadhido, ay ii shaqaynayso, oo gabadhayda ay tahay, ayuu horta ninkan iga xada, ma garate?
Waayahay.
Intuu noo soo yimid oo gogol noo soo galo, wuxuu yidhi gabadha ha lay siiyo, gabadha ha lay siiyo. Markuu yidhi baa waxaan dhahnay walaalo waa lagu siinaa gabadhi, bal noo imow aan wada hadalnay gabadhii annaga reerkeena aan wada fadhiisana, ma garate?
Waayahay.
Gabadhi markay noo timid oo arrintii aan la hadalnay, waxaan ku idhi hooyay, ninkan kuma anfacaayo, ninku anfici doonana ma ahan. Gabar yaroo qurux badan baa tahay, gabar yar hadda soo baxaysaa tahay, hooyay ninkan iska daa baan ku idhi, ma garatay?
Sax, maasha Allah, waaye.
Gabadhii hadalka markaan idhi tartiib baa hoos la iskala hadlay, ninkan gabadhi wuu la baxay, ma garatay?
Okay, gabadhii yareed baa usoo dhuntuu la heshiiyey.
Wuu la carar, hadalkayga ma garatay?
Waa wuu la heshiiyey oo daynanta yar uu maskaxdu ka xaday.
Wuu la cararay gabadhi. Markuu la cararay, aniga hadalka si fiican iiga dhaysa, gabadhi markuu igala cararay, ninkan hadda nabadoonka isku sheegahayo ee hadda kula hadlayo waa ninkii gabadhayda gurigiisa ku qarsada, ma garate?
Sax, ee u qariyay nin qariyey waaye.
Asagaa u qariyey, wuxuu geeyey meel yidhahda Suuq Mugdi, qol buu uga ijaaray, qolkaasi yiri ku jira gabadhiyoona nikaax ku xirrayn buu qol ku qariyey, ma garate?
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Sheekada awal iyo aakhir anaa kuu sheega, wixii alle igu ogayo, cabsi Ilaahay baan u hadlaya aniga, ma garate?
Waa run, waa run.
Gabadhii aabbaheeda habeenkii dambe wuxuu sameeyey lacag FC o wuxuu u tuuray lambarkiisa, ma garate? Markuu u tuuray buu qoladii Hurmuud waraystay.
Waaye.
Intaa waa ila raadinaya, geed walbuu ila maraa, gaari buu wataa, waa ila raadinaya, gabadhii buu ila baadigoobaya. Meesha GPS-ka ay sheegtay oo layidhaha xaafadaas ay ku jirtaa, markaan kusii dhownahay hoos buu kala hadlaya, qoraal buu u qoraay, ma garate?
Waxaan maqli jiray baadida nin baa kula doondoono aan rabin inaad hesho.
Daalla kaa badan.
Baan maqli jiray.
Ay daain abadka inaad hesho aadan doonaynin, ma garate?
Daalla kaa badan.
Ninkan wuxuu i baday Abaayo taariikhda uu i baday taariikh yar ma ahan.
Yes, wakaa, wallahi way hagaajisay. Haye.
Waxaan gaaray heer ninkan hadda nabadoonka isku sheega asagoo hotel fadhiyaan ugu tega. Hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Dhegeysanaya.
Hoteelka markaan ugu taga waxaan rii nin yahow, gabdhaa dhashay, gabdhana waa kula dhasheen, gabarna waa ku dhaxdaa, gabar yar oo 14 jira oo saqiira oo maanta sharci aad ku mehersan kartiin aysan jirinin. Walaalow gacliyo, gabadhayda waxaan u baahanahay inaad ila raadiso. Wuxuu igu yiri jawaabta igu yiri hadda wuu i dhegeysanaya wuuna maqlayaaye. Wuxuu igu yiri gabadhaadii ninkan ayagaa iswato, anigana meel kuma ogiye, walaalay waan kuu raadinayaa.
Waaye.
Waan ka soo tegay, haddana waa ku noqday. Waxaan gaar heer siina intaan tagay, gow gow gow, gurigaan guri wayteen miya, gow gow gow, gurigaan guri wayteen miya. Naftayda iyo sinjigayga iyo sumadayda iyo sumcaddayda aan ku ciyaaray noqoto, ma garat?
Axay axay, kalba guri garaacdad.
Ma garata hadalkayga? Maalintii dambe waxa waan ku ballamiyey meel la yidhaahdo Soomaali Star.
Si fiican.
Ninka yaqaana reer Kismaayood baa yaqaanee. Soomaali Star baan ku ballamiyey. Mar alla markuu iigu yimid waxaan ama gabadhi ama adiga naftaada waad i dili kartaa, hana meydkaygaad laamigaas dhigi kartaa.
Allah ile fariid baa tahay, haye.
Anigoo halkaa kalarka ku dhegana waxaan geeyay meesha la yidhahdo Qiilma Waaye.
Waaye.
Hotel Qiilma Waaye, ninkii yaqaanaa yaqaanee. Hoteelkii markaan geliyay, odayaashii wixii waa la wada fadhiistay. Sheekadu waxay gaartay adeerkeed, wasiirka amniga ninkii ahaay ee Maxamed Darwiish, waa la wada yaqaanaa, kulli way garanayaan ninka Majarteen oo reer Biciidyaane ayay sheekadu ka dhacda, ma garatay?
Waayahay.
Wuxuu taagan yahay, anigii gabadhi ma arkin, anigii gabadhi ma arkin, waayo Ilaahay baa igu og. Kan ba maadaana lacag u tuur, maadaana xiriir inka dhexeen, maadaana saan yeelo. Odaygii baa dhahaya, ma ogsoontaha? Aabaheed Allah u naxariistee.
Sax.
Markii dambe goor makhribkii iyadoo gabar dumaashadeed ay maqaayadda fadhido, mid aniga aan dhalnay ee maqaayadda la joogto, gabadhan dad baa ka waaweyn, af Soomaali ma taqaan, waa laga waaweyn, aniga yaraankayga maa curadaydana maahan, ma garate?
Allah
Baa waxaa laga arkay laamiga ayadoo baabuurka gadaal ay u saaran taha la arkay, waa la dabagalay.
Waa dhexda ku jirtaa. Allah.
Gaarigii gaari baa laga daba qaatay, waa la ersaday, waa la ersaday, waa la ersaday. Waxaa la iskugu tegay meel la yidhahdo Argo. Argo marka la iskugu tegay, gabadhii baa la damcay in lala soo baxo. Gabadhan aniga aan dhalay, curadaydii iyo ninkan waa isku boodeen, gabadhayda baynaad baa lala dhacay. Taariikhda la imarsiyey taariikh yar maahan. Maanta waxba qarin maayo.
Ah, ha qarin wallaahi, haye.
Gabadhaydii weyneed ee curadayd baynaad baa la geliyey. Waa kuu soo diri karaa sawiradeeda meesha laga durduro, waa kuu soo diri karaa.
Baynaad maxaa ka wadaa, midi miya?
Qoriga baadkiisa birta dheer oo ka taagan baynaadso lama dhaho.
Walaahi waa soor.
Ha, waa run, baynaad baa la dhahaa.
Soor waa soor.
Kan ku aqaanaa.
Gabadhii taasaa lala dhacay, waana kuu soo duubaa sawiradeeda, waana kuu soo diraa, ma garate?
Haye.
Sheekadii waxay gaartay adeerkeed Darwiish bay gaartay. Darwiish markay gaartay, waxaa la gabdhii ina Cabdirasaaq midna waa lala carare, midna hadda dad badan oo reer Bicdiyaan hadda kuma tegin inay kusoo qori doonaan ma u malaynaya. Ani kelmad beena ma aqaana. Gabdhii Cabdirasaaq midna waa lala cararay, midna waa dhaawaco, isbitaalkay taallaa. Ciidankii oo dhan baa kacay.
Waxaase taariikh iyadu nogama sheekaynin. Haye.
Ma ka sheekayn karto, qofkan ciyaal waa qof iska miskiin waa, say u baqayso ma arkayso markay hadlayso.
Waa ilmo yar weeyaan, haa wallaahi waa ilmo yar.
Abbaay noloshuu la qaybsaday, noloshuu la qaybsaday habeen iyo maalin, gabadheeda noloshuu la qaybsaday, naftuuna la qaybsaday. Waa idin dilaya, waa idin yeelaya buu leeyahay, ma 24-ka sac, ma garatay?
Waayo, sheekadii yaran kaa dhex galay, halkii iga sii waday, inantii baa weyneed baa midi la geliyey. Haye, maxaa dhacay marka?
Adeerkeed Darwiish bay gaartay, wasiirka amniga. Wasiirka amniga ciidan buu diray. Ninkii wuxuu la hadla nabadoonkii, wuxuu yidhi haddaadan gabadha berri subaxda gacanta aadan ii soo gelinin, wixii ka dhaca adaa ka mas-uul buu yidhi. Adeerkeedna waa aabeed ula dhashay.
Inanta markii ta kale soodhka la geliyey, markii
Haa, gabadhan aabeed iyo Darwiish, Allah u naxariistay, labadooda aabba, laba gabdhood oo walaalaha kala dhashay, ayagoo magaca wadaagaan bay haddana aabbayaashood ilmahabreed ay yihiin, ma garatay?
Waan gartaa.
Wuxuu yidhi waa inaad gabadhii ii keento. Anigana marka hore wuxuu ugu yidhi gabar kuma haayo. Ninkaan nabadoonkana waa qariya, asna waa qariya. Markaan qiilmo waay anoo jiidaan qiilmo waaye keenay. Hadalkayga ma garate?
Bal ka waran ninka iminka nabadoonka iskaga kaya dhigay, waa ninkii
Nabadoon maahay, waa naha, waa ninka gabadhayda suuq mugdiga uga kireeya guri. Meeshaan annaga awoodaan noogula faanay, awood markaan runta kuu sheego.
Suuq mugdi.
Caawa waxaan ka baqay malahan ku dheh, saqdhex haddii la rabaa ii soo daato.
Waaye.
Hadalkayga ma garata, abaayo?
Sorry, ma lagu soo daadan karaa meesha? Ma ladinkaga awood weyn yahay meesha? Ma ladinkaga awood badan
Awood baa nagala badan yahay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhi markay taariikhdaas dhacday, gabadhii arooskeeda ninka Darwiisha ayaa wacay adeerkeeda, wuxuu irgeniyey ilmahan adaa rafaad ku soo korsatay, aniga adeer baanu ahay. Maanta laakiin adigaa igaga xaq badan. Waxaan rabaa walaalay gabadhi inaan xoolo inan kaaga qaado ninka kan, reerkiina aan la xidido. Gabar ninay rabta lagama reebi karo. Gabadhii ninka aan ku meheriyo, waana ku meheriye, adoona ila hadlin baan gabadhi bixiyo yiri.
Waaye.
Ma bixisaa? Haa, ma siisahaa? Ani arooskeeda ma rabo, mana ii imaanayso. Hadalkayga ma garata?
Sax.
Gabadhii sidii ay ku aqal gashay.
Si fiican.
Arooskeeda meel kale loogu dhigay, aniga la iima keenin. Adeerkeed Darwiish baa wuxuu ka qaaday lacag 1500. Haddana badoonka weydii, $1500 baa la yidhi adiga hooyanimo u qaado. Hadalkayga ma garata?
Si fiican baan gartay, haa, 1500 baa loo soo
Waa la joogay. Gabadhii Ilaahay subxaana watacaalaha uur bay yeelatay, sakaraad bay noqotay. Gabadhii way baabaad, way rafaad, dil, rafaad, silic, ceego, intaas dhibaato iskugu dar. Maalinkaas aabeed wuxuu yidhi gabadhan asaan u galayso walaal, rag baa dhal, ragna way la dhashay, lix raga, lix raga oo la dhalataa taagan buu yidhi. Anigaa dhalay oo 20 jir buu yidhi. In adeero waa kaa xishoonayna, shalay aniga gabadhayda kulama rabinin, haddana waxaad samaynaysaa gabadhan mar dambe ha iga dilin, xaafadda aniga ii dhow soo deg.
Sax waaye.
Waa la soo waday, xaafadda aniga iga soo horjeedaa la dejiyey. Hadalkayga ma garate?
Si fiican qalbi.
Xaafadda haddii la dejiyey, habeen habeenada kamida wiil aniga aan dhalay guri villa oo degan oo buu asa oo aroos ahay buu asna qol laga dejiyey. Tarmuusha intuu qaado shaa ugu shuba gabadhi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Gabadhii ooyeysa habeen markii nagu soo garaacay Guriga hal boos baa noo dhexeeyo.
Halkuu kaga shubay?
Aabeed markay u timid wuxuu yidhi markuu gubyo haashaa muu kugu shuba?
Halkuu kaga shubay markaa
Annagaa is arki doonaa, seexo seexa buu yidhi, gurigaaga qolkayga gal buu yidhi, seexo.
Xaguu kaga shubay? Xaguu kaga shubay? Habar yar, xaguu kaga shubay?
Bowdiyuhu kaga shubay Xijaabihii wax adag bay wadataa adi Bowdiyuhu kaga shubay, bowdiyaha, ma garate?
Quruxdayda shubay?
Shaa ee maqaayad ku soo karisay.
Bowdiyuhu kaga shubay. Bismillah, waa meel aan gacal
Bay tarmuuska ku wadaa. Bay u keentay gabadhan siduu u bahdilayaan kaaga sheekeyna. Maanta wax la qaranaya male, adduun weynaha laga fiirsado, leef oo dhaha la arko.
Waa run, waayahay.
Gabadhii markuu shaa ku shubay, subaxdii baa laysku yimi. Odagu wuxuu yidhi, ani gabadheeda walaalo dil uma ogoli, gabadhan warqadeeda iska soo fuday. Waa gabadhii ugu horreysay uurkeeda yaa. Oohin buu la dhacay, oohin buu la dhacay.
Hayaa.
Adeero macaano waa iga noqotay, mar dambe u noqon maayo walaalo macaan, adeero macaan oo raalliga. Horta ninka markuu kula hadlaa waa nin baari indha biyaha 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 ka wado.
Indha
Waa iska beri jilicsanay sidii aan ku dhaafay.
waa markuu hadlayo.
Gabadhii way dhashay, anaa umusha ka bixiyey, 1000 shilin iguma siin kun.
Waay.
40-ka markay ka baxday gabadhii waan dhigaaliyey. Gabar hooyadeed sidee u dhigaalisaan u dhigaaliyey, waan waday, gurigeedaan geeyey.
Waaye.
Ilaahay qudradiis.
Xaasid buu ahaa.
3 bilood intaan la gaarin haddana walac bay la soo dhacday gabadhii kaalintiisa.
Maskiin, 3 bilood marka la garin bay walac la soo dhacday.
Ma garatay? 3 bilood Bay la soo dhacda haddana gabadha iyadoo walacahay ii timid oo gagab ee gurigaygay timid. Guriga hadday timid gabadha u dhalo waa gabadhan dhabta aan ku haya, ma arkaysido?
Kamarada iskaga leexa gabadha yar, ilmaha yar kamarada ka leexi, ma ka leexo hooyo.
Ma arkaysaa?
Kamarada ka leexo hooyo, ka leexo.
Waa curadiisi waa curadda ay dhashay gabadha ay ku curatay.
Haa, tayar kamarada ka leexi, ka leexi, ka leexi, haye. Haye, ka leexi, waayahay.
Hadalkayga ma garateen? Gabadhi iyadoo walacay ii timid, hadday ii timid waxay tiri meeshii waan ku rafaadsanahay, ninkan waxba ima siinaayo, dil waa ii dheeriya, rafaad waa ii dheeriya.
Si fiican.
Ayada jacayl ahay markaas, jacaylkun waa dhib badan, qofku qof jeclaada lagama kari karo.
Of caleek, ninkay jeclayd gabadhaada lagama kari karo, waa balaayo.
Waayahay baa saas miya?
Wallahi waa balaayo.
Haa.
Haye.
Iska joog baa gurigaaga. Gurigii bay joogtay gabadhii, way umushay. Umusha markay ka baxday oo 40-kii ka baxday baan adduunkeeda haddana iyo hilibkeeda iyo odkaceeda iyo buskudkeeda iyo adduunkeeda intaan gaari ka buuxiyey baan qaaday.
Waayo, mar labaad gaari Allahu akbar.
Waan geeyey. Umushay ka baxdayaa, waan geeye. Markaan geeye, habeenkaan geeye, habeenkii ka saddex ahayd maqaayadii bay soo aad ila cida u fadhinaysa male gabadhii.
Waa run.
Wuxuu ku yidhi, walaalay, cashaan u baahanay, casho iyo karan maqaayadaan cuna laga soo qaaday. Waxay tiri waan daalanahay, qof umula oo dhaawacana waanahay oo haddeer baan aniga gabadha waxa waa gabadha ilmaha lagu soo jiido waay, kafkeeda aad u yar, gabadha rafaad bay ku bartaa, operation bay ku sigataa, ma garatay? Waxay tiri walaalo ma kari kari cunee, lacagaan kuu turo, waa lacagtay soo shaqaysay, qado casho ku doono.
Ah, bal ka waran.
Kama uusan rumaynine gabadhii horta wuu ku soo booday, saytow u garaacay. Markii Halkaan laga garaacay, annaga taleefonaa noola soo diray, halkaana laga cararay, wiilal iyo gabdhaba waa la cararay, meeshiyaa la aaday.
Innaa lillahi.
Dadki markuu arkay gabadhii buu kula dhegay, gabadhii la iskula dhegay, ceeguu qabtay, gabadhii yareed way suuxday, waa la soo qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Gabadha hadda waxay jirtaa 3 sano, bishaan Ramadaanka 21-ka saddexdeeda sano ku go'aysa. Hadalkayga ma garat?
Si fiican, si fiican.
Saddexdaas sano waa meel uurkeeda oo 6 bilooda ku dar, 3 sano iyo 6 bilood ma tahay?
Haa.
Intaasay gabadhan gurigeeda ka maqantay. Gogol ay leedahana kuma jiifto, mare ay leedahana ma xiro, biil ay leedahana ma cunto. Ilmahan yararkaa isbitaal baa lala galay, $180 baa laygu soo dalacay Shaafi. Marka nagula soo dalacay waa la wacay, waxba ma haystiyuu yiri. Haddana mar labaad isbitaal baan la galnay aniga aabaheed, qarashkeena anagaa dhiibanayni. Iyaanba waxoogaa 10, 50 50 dollar iyo 40 40 dollar usoo tuuri jiray. Gabadhii TikTokka markay soo gashay ay arrinteeda ka hadashay, ay tiri waa saanaan ahay, ilaa dadku waa wada sheekaystaa, soo ma ogid? Wuxuu raana naagtan shilinta oo ma siinaya, intii yareed uu siinaya 50-kii dollar iyo 40-kii uu siinaya, wuu sii reebtay.
Yay u sheekaysay marka Inantu ma hadda kahor ma meel aan meesha iyadan ahayn bay ka hadashay inantu?
Maya, kama hadlin, dadka soo ma wada sheekaystaan aan ku dhacaadi. Weligeed meel kale ma fuulay. Hal maalin bay Xuseen Eeji u fuushay, anigoo xanuunsanoo Xamar la ii wado. Xuseen Eejina wuu ku xumeeyey oo qabiil ahaan buu u dejiyey, ma garata? Markaasna hooya iga xanuunsan bay dhehaysay uu gabadheeda xataa aflagaadeeyey.
Okay, waayahay.
Marka abbaayo, aniga ninkii dhibaatadaas u imarsiiye, ninka hadda nabadoonka isku sheega nabadoon maana, waa munaafiq, waa ninka gabadhayda qariye, waa ninka guriga ugu jaaray, waa ninkan kalarka intaan qabtay aan qiilmo waaye aan geeyey.
Waxaa buu ahaa, maxaa ka jira?
Hadalkayga ma garatay? Gabadhan 3 sano iyo bar ay hadda gurigan dhex fadhidaa.
Ha, waan weydiin habo. Si fiican waan weydiinaya habo.
Gogol uu leeyahana kuma jiifto, bar uu leeyahana kuma jiifto. Habeenka habeen ugu dambaysa hal sanaa laga jooga. Hadda markuu leeyahay taariikhda imisaa laga joogaa? Hal sanaa laga jooga habeenka aabaheed uu dhinto oo toddobaadkiisa laga soo baxay. Odaga hadda sanad iyo 2 bilood uu duugan yahay, ma garatay? Baa la wacay, asagaa la wacay nabadoonka.
3-daa sano iyo 6-daa bilood marnaba iskumay noqon, marnaba iskumay noqon miyaa?
Maya. Maya.
3-daa sano iyo 6-daa bilood.
Xaaraan bilaa cali.
Gabadha.
Gogashii ay seexatay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi bay gurigayga dhex jirtaa. Guri uu leeyahana ma tagto, tilaabana uma gedisto. Hadda maalin dhawata anigoo operation la ii wado oo qaliin la ii wado oo Xamar la ii wado, guriga iigu yimide. Ma garatay? Wuxuu igu yiri, "Hooyoy, waxaan rabaa arrintii hore inaan bedelo oo aniga Sagal iyo aniga aan isu kaayo maslaxayso. Waxaana 10 jeer anaa kugu maslaxeeyo, kugu celi, aabaheed oonu kula rabin, dadkeed oonu kula rabin, anigana naf maahane naf baan kuu siina, waaba kaa baqay danteyda, nafteydaaba kaaga cabsanayba." Ma garatay? Shalna gabadheeda lagulama rabin. Hadda iyo dan soo maahan. Haddaad jeceshahay iyadana ay ku rabto, ani shala kuma siinin, ayadaa xoog kugu raacda. Hadday maanta ku rabto, ani ma kuu diidaayo.
Gangistarad wey baabada wallaahi.
Alla wallahi waa dhibaato.
Hadalkayga ma garatay?
Ha wallahi Fariid weeye maamaane. Si fiican.
Hadalkayga ma garatay? Ninkii waa ii halkaan igu barbariyey.
Isagu muxuu ka shaqeeyaa?
Marka wuxuu igu yiri Ninka waa ciidan, ciidan waa booliska, waxa waaye Imaaraadka buu ka tirsan yahay, ma garatay?
Ka shaqeeyaa habar muxuu ka shaqeeyaa ninku? Okay, reer kale muu leeyahay, reer kale?
War ilmo sagaal cunug oo hooyadood ku deeriyo, xabad magaalada looga bixiyo. Waxay ku nooshay meel la yidhahdo Jigjiga bay deganta gabadha hooy gabadha kala carruurta dhashay. Ninkaa naaga dil waaye.
Bisinka, naagtiisii horena xabad buu kaga bixiyey iyo carruurtiisii.
Xabad buu magaalada kaga saaray. Wuu ogyahay ninka nabadoonka, asaa bixiyey, asaa gacantiisa ku bixiyey.
Alla balaaye.
Hadduu Ilaahay ka cabsanayo.
Alla balaaye, afka uga gash.
Ilaahay hadduu ka cabsanayo gabadhayda midabkeeda wuu godoomay.
Balaayo afka uga gashay nanta yar.
Meeshaan annaga waxa waaye Ilaahay baa xaalkayna ogsoon. Dhibaatada aan ku qabnay Ilaahay baan uga sheeganayna, aadan uga dacwoon mayna, ma garate?
Waa run, waa run wallahi, Ilaahay baa ka weyn.
Tooshka daar, tooshka daar. Marka waxa weeye gabadhan horta intaasoo sanay gurigayga aniga ay ku nooshay ay joogtaa. 3 sano iyo bar baa ay ila nooshahay. 1000 shilin oo biila mar buu 10 50 indhaha iga qaban, adiga iga leexi, kor iga qabeen. Wuxuu samayn jiray 50 40 oo caanaha buu siin jiray, intin wuu ka reebtay.
Indhaha ka qaban. Indhaha kaga qaban.
Ani maalintuu ii yimid oo yiri, "Hooye, waxaan rabaa inaan reerkayga aan ceshto," waxaana niyow aniga horta kuma aaminaayo. Aniga adiga taariikh badanaa isla soo marnaa iri, waana isla soo jabnay. Gabadha hadday ku rabto horta kaa reeban mahay, waa qodob. Tan labaad, waxaan kaa rabaa hana gogol la dhan yahay oo familka aday aa ka dhalatay iyo gabadha familkeeda ay ka dhalatay la wada fadhiisanaayo, oo berri ka maale haddii ceego dambe iyo dhibaato dambe ama dil dambe aad u keento, gabadhan warqadeeda aad soo wareejinayso. Sharuuddaasaa lagula galahaa iri. Diyaar baanu hay.
Waaye.
Gabadhi waa iiti, waxay tiri, "Hooyoy, ninkaan ha igu celin." Way maqlaysaa hadda, hoostaaday fadhidaay. Aniga Xamar baan aaday, dhakhtar baan galay doraada. Marka waxaan soo galay khamiista hadda oo hadda ahayd, khamiistii ka horreysaan soo galay. Adi 10 iyo dhowr beriyaan joogaa, ma garatay?
Maasha Allah, hooyo fariida wallahi, hooyo fiican weyn, hooyo fariida.
Marka waxa waaye gabadhan way dhiban tahay. Ninkan nabadoonka lagu sheegayana nabadoon ma ahan, nin Ilaahay ka cabsanaya ma ahan. Waa ninka gabadhayda iga xaday, waa ninka gabadhayda iga qariyey. Aniga magaca weytay la yidhahda hadday imaqlayaan, godob bay iga galeen, ilmo yar bay iga waalay. Gabadhayda way shoogsan tahay. Markay kula hadlay maarta inay geesaha fiirinayso, inay baqayso ma arkaysaa?
Ilaa hadda way sheegsanta, geesahay fiirfiirinaysaa. Way ka baqanaysaa.
Gabadhu waa baqaysa.
Maanta dhan waan yaabanahay, waxaan leenahay maxaa geesaha la fiirfiirinaysaa? Shan wayna baqaysaa.
Gabadha Naf baa intaa waa u cagajuglaynahaya, intaa waa u cagajuglaynaya. Ilaahay mooye wax kaloo naga reebayna male. Gabadheeda sharciga Islaamka wuxuu qabo Fawsi waynaa walaalkeen Fawsiyow. Gabadhaas waxaa la yidhi sac ninkiisa saynta uga jirta makacaa la yidhahdaa gabadhan. Aday dadku xigtaa adeen ehelku Inanka qol kale iyo adinkaba maanta gabar Soomaaliyeed waa adinkay dad idiin xigtaa, ma garato?
Foosiga foosi waayo inanka qolka laa ah waa foosi.
Waana gabar Soomaaliyeed oo ilmo yara. Gabadhaas maanta adinka horta gacantiina ku jirta.
Wallahi waa gabar Soomaaliyeed, waa run.
Waa aniga qabiil shaqo ku melihi. Gabadheedu waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooya, ayadoon da'deeda inay ilmo gaarin bay ilmo dhashay. Wuu calfan waaye, wuu dhaqan waaye. Waxaan codsanayaa inaad iiga furtiin gabadhaas walaashiinana. Waxaad ku garab istaagi kartiin aad ku garab istaagtiin oo aad ganacsi aad u abuurtiin. Naag shaqaysanaysa waa naag kartila waa. Ninkaasna warqadiisa aad uga soo qaaday si Soomaalinimo eh.
Naag weeyaan, maasha Allah. Habre waxaan ku weydiiyey, habre waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, habre waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninku waa wateeteen Absame, gabadhaaduna waa ayo? Gabadhaaduna waa ayo?
Gabadhaydu waa Majeerteen, waa reer Biciidyahan. Majeerteenna meeshaan wuxuu ka yahay ma jirto.
Wuxuu ka yahay ma jirto. Adiguna yaa tahay? Adiguna yaa tahay qalbe?
Runtaana kuu sheega, ani caawa saqdha haddii la raba hala yimaado, haliila yimaado.
Waa waxaan sheegaya, waxba ma sheegaya.
Waxaan ka nahay ma jirto. Waxaan ka nahay ma jirto.
Runta waa xanuune.
Aniga kula hadla naag Abgaalaa, naag wacayslaanahay, ma garatay? Odagayga stress uu qaado qabri ugu jiraa, oo dhulkayga inta layga qaato, laygu garaaco, laygu dilo, stress ugu jiraa god.
Allah, Islam.
Aniga halkaan dulmilaan ku ahay ilmaha sirarka agoonta halkaan ku korsanay, maqaayadan ugu shaqaysanay, waa layga dudumiyey, waa lay rafaadiyey, gacan baa layga jibay. Inaad qadkayga aragteena waa laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Daahir Cali
Alla ma aan arag wallahi. Oo khadka halkaad soo dhigtay, halkaad soo dhigtay, habar yar?
Keeduu ku jiraa, ka fiirso. Markii oo Daahir Cali soo ii kacay, aniga habeenkii qad ma aqaani, oo wuxuu maamadan la dumiyey oo gacanta ka jab waxaan rabaa.
Hadda ka hor imse qol baa tagteen, habar yar? Imse qol baa tagteen hadda ka hor adiga inantaadu waa
Weligay qol ma tegin, weligay aniga qol ma tegin noloshayda intaan noolaa. Daahir Cali soo leefkii markii nala duminaaye oo nala rafaadinaaye oo odaga
qolka Xuseen Ojiye tagtay mooyaane qol kale may tagtay iyadoo?
Maya, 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 weligeed qol ma tegin. Waxay tagtay Xuseen Ooji, waxaan ahayn weligeed ma tegin. Buu leefkii naga soo raacay. Wuxuuna maamadan waa in la garab istaagaan, waa in wax loo qabtaa. Markaas odagu wuu noolaa, odaga dhiiggii baa kusoo booday, lugii gacan baa dhacday, afkaa la qabtay, 3 bilood buu koome iigu jiray, rafaad iyo silixtii Ilaahay baa u timid, wuu dhintay. Wuxuuna dhibaatada ka qaaday dhul aniga aan leenahay oo ishbaqsiqadeena oo annaga aan leenahay maanta hadda awood leenahay, horteyda laguma qaateen, lagumana dhisteen. Ana laygu dilay, asagana uu dhibaatooda. Anigana Xamar aan tago hadda xameetida igu dilaacday, dhibaatooyin badan aan soo maray, operation aan soo maray, dad islaamiyada ay qaadeen oo ehel ah, qaraabe ah, anoo hal sano sariirtaan dhex jiifo.
Allahu akbar. Fosiyo, Fosiyo, soo bax walaal, Fosiyo, Fosiyo, soo bax. Maamada dhegeysanaysa warkeeda.
Gabadhaan Majeerteen bay ka dhalatay qabiil haddaa rabtiin, gabadhaan naag Majeerteen ka dhalato waaye. Hadduu maanta Majeerteen meel kasta uu joogo, Majeerteen ilmahooda halkaan ku dulunsan waa ku rafaadsan. Gabadhaan yarta ehel iyo qaraabe ay haysato male, aabeed ciido kosma.
Aysa not ah, not not not.
Hal heesaa ku tumaaba oo
Ama kaamirada ma furan kartaa?
Siida tali, siida.
Korgey marka Akshay korgey. Gabadha
Siida tali, siida, siida. Haa yaab. Gabadhan inay waddo ku tal horaa u sheegay aniga.
Waa kan.
Si waa siida, siida kama siida.
Waa kana.
Siida he.
Ay, waa dul fadhiyaa, biyaano dul fadhiyaa. Bal ku dhufaynaa moobeelka meel saaratid, ku dhufa, dadka ka yaabso.
Ana hal heesaa ku qaadaa.
Halkii muusig waa $200 mogta oo biyaanaha la saarayo.
Heestaan waxaan ku xushmeynaa Daahir Calasow. Heestaan waxaa la dhahaa Soomaali waa mid, waa ul iyo didkeed.
Soomaali waa mid.
Waa mid. Bashiir Cali Xuseen. Ul iyo diirkeed.
Intaana weeyo meel qura ka wadan.
Wallahi billah ultra legend taa wallahi.
Biri biri biri, ku dar, ku dar, Daahir, Daahir, ku dar.
Wallahi waa legend.
Midigay bidixda ma ka maarantaa.
Ma ka maarantaa.
Madaxow minjaha
Qalbiga ma ka maarantaa.
Nabad baa macaani ma ka
Ninaw naag ma ka maarantaa.
How you doing today? How you like me now?
Wallahi waxaan maqli jiray lurka weli ma kulanteen.
Ah.
Nina la wada
Ana Soomaali mukulashan.
Ninka waa la aqoonay.
Mashiri mukulashan, mukulashan anaa dhameynaya Daahir.
War dhifiq xaaji baan arkaa.
Mogtahay may odagii de ayaamaha Daahir lama dheelin, shiiduu noqdo mogtahay odagii. Anaa u deganay, soo qabta.
May, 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 may.
Uuna dhibayaa naga daa, uuna wareerinaya, iska joog.
Daahir, Daahir, dhaaf, Daahir, dhaaf.
May siida. Hees siida barqado, hees siida muusiga.
Waraa biri Daahirow, sheekada horta aan kugu soo raadsaday waxaa waaye qolaan gale mugte gabar waxay ka hadlaysa Daahir Calasow. Gabarna way taageeraysa, gabarna waxay leedahay oo reer waqooyi ku hadlayso, afka reer waqooyiga. Aniga reer waqooyiga xoogaa waxaa ka qaldan maalmahan somaa reer abtiyaashay waay mugte. So gabadhan oo reer waqooyiga ah waxay leedahay Daahir Calasow waa saas, waa kan, waa kan, waa kan, ma sheegi karo waxba bilaa micnaa sheegta mugta oo cantar baqasha. So gabadha kale waxay leedahay Daahir Calasow dadkoo caawiyaa, waana arkaa maalin walba Daahir Calasow waxaan arkaa asagoo gabar Soomaali la dhibay, ilmaha laga qaatay, mid Yurub joogto, mid Maraykan joogto, mid oo Afrika joogto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I'm witness daacadii. Marka horta adeer waa ku salaamayaa, adeer baan ku ahay. Heestana waxaan u qaadayaa in Soomaalida oo dhan ay gacmaha isqabsadaan, heshiiyaan. Aniga waddankan u socdaa hadda, 34 sano ay ugu dambeysay Soomaaliya, hadda u socdaa wallahi Muqdisho u socdaa weli, Xamar, Howlwadaag, xabadeeda geedka caanabooraha.
Hees siida, hees siida.
34 sanaa kugu dambeysay.
Haa wallahi.
Liibaan Kajeele ma Maraykana isla joogtiin ama Kanada joogaa?
Markaa hadda ku laabatid guri ma ka dhisan kartaa? Waxaa guri ku dhisatid ma wadataa?
Ani Maraykanaa ka yimid, ani Maraykanaa ka yimid.
Kanada la joogtaa miya?
Inaad muusiga shid hal mar hees siida, hal mar hees siida.
Wallaahi nolosha waa wasta kan.
Saacaddii Abtidaar Cali soo saacaddii eber eber istaagtay, berrina waa Isniin. Gabadha adeerta idina sii joogto, laakiin xaalka berri waa xalinayna, abtiyo.
Kiiskana meesha ha ku istaago, wax kale haddaa soo qabsanaysaan. Nacam, gabadhan waa la xalinayaa suubiso si walba ay noqoto.
See noqotaba sax soo macama.
Hayat. Allah idin sharfo dhammaantiinba.
Waa qadis waa.
Masha Allah, masha Allah.
Waa dhibaa ii ballan qaado, waa la siiyaa lacagteeda.
Wallahi diyaar.
Hayat.
Aniga cusuriga suuqa inoo saar.
Abaay, haye.
Ani waa ballan qaaday be. Hayaay. Heestaan u dara. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma ka maarantaa?
Shaqadeeda. Soomaali waa mid waa diirkeed iyo heesa ani ma leeyahay Liibaana u timi. Soomaali waa mid waa uliya diirkeed mataana weeyo meel bay ka wada timi. Igra la'aada aniga fanaan miya dheer raaligano adeer.
Baash waa ku istiimanayna nafsi madaxa.
Maya, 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 waxaa iga maqan.
Dalcadda saar, dalcadda saar, naadir, dalcadda saar.
No.
Wallah.
Adeer, adeer, dee waxaa iisa socda fanaankii Liibaan, Liibaana iisa socda, asaa u tumay, ani ma hayso.
Hadda waa wareernaa, hadda waa wareer, diyaaradda waa raacnay, waana soo dejisay dana.
Maya, caadi waaye. Marka horeba diyaaradda inaan ku saaro waxaa ugu talagashay kuwa diyaaradaha ku saari jiray.
Haddaba Maraykan baa joogtaa, Laandheer, mise Canada?
Canada, Toronto.
Toronto. Soomaaliya goormeed kuu ballansan inaad tagtid aad hadda sheegaysa?
6 bilood, 6 months.
6 bilood kadib. Ma isdhihi kartaa dhul xataa boos yar wada xariiqan kartaa, ilaa markan 60kii baad cagacagaynaysaa?
Hulkow, hulka baash personalka ka daano.
Hulka.
Su-aasha waa la isweydiiyaa, rag waa la isweydiiyaa.
Su'aal waaye, su'aal waaye, haye, haye.
Ha, wax weyn weeyaan. Maxaa soo qabsatay? Maxaa kuu qabsoomay? Wax waa la isdhahaa agshay.
Adeer, adeer, hadda hadalka waa dhamaystay. Waxaan soo qabsaday aniga ii taalaa iyo waxaan qabsaday waa shaqadeyda, laakiin dhul waa iga horeeya iyo beero weli, dhul weyn iyo beero ilaa Kismaayo ilaa Jubbaland, dhul waaweyn aan leeyahay.
Ma reer Kismaayood baata marka mise dhinacaasi Dhagax Buur baata adugu? Jahuurtaa wata adugu yahay.
Jaawura ahay.